Nicamka Ilaahay in la koobi karin Allaha iska leh ayaan mahad aan xuduud lahayn u celinaynaa. Thaaniyan ama thumma, intaa kadib waxaan mahad ballaan u celayaa shaykhana almubaarak Sheekh Maxamed wa jamaacatuhu Masjid Tawxiid. Aad iyo aad baan xabbaynaakum fillaah, Allah daraaddii baanu idin jecel lahay, idinna jeclaanay khayrka aad ummadda aad u faafinaysaan iyo juhuuddiinna aan kala go'a lahayn. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Amaa kelimadeennu waxaa la yidhi kullu maqaamin lahu maqaal, meel walba kelimo ku habboon baa jirta. Waxaan dhihi karaa mawduuceennan waa mawduucu asaaxa, waa mawduuc hadda alkabiiru waalsagiiru waalbaciidu waalqariibu waalmutacallimu waalmuthaqafu waaljaahilu waalrajulu waalmar'a, dhammaan caam, gaal iyo muslim, alkaafiru waalmuslimu, almunaafiqu, kulli waa mawduuc u taabanaya. Waa mawduuca maanta caabuqan ama xanuunkan loo bixiyey cudurkan maxaa la yidhaha koronaha la yidhaahdo ama COVID-19 kan, xanuunkan iyo duruusta ku jirta, duruusun wa cibar. Shay ma jiro ilaa duruus baa ku jirta. Qaala tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War miyaydaan naftiinna hoos u fiirinaynin buu Alle leh. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Alla wuxuu leeyahay miyaydaan naftiinna sida loo abuuray. Thumma khalaqna annutfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudga, fakhalaqna almudgata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, thumma ansha'naahu khalqan. Rabbulciza markuuna xusuusinayey meeshana laga abuuray iyo sidana loo abuuray, awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiimu mubiin. Insaanka iyo maraaxisha abuurkiisa uu soo maro ayuu Alle leeyahay miyayda sida loo abuuray cirarka iyo dhulalka aayaad baa ku sugan. Nacam, afalam yanduruu, Alla waa mid kale subxaanahu wa tacaala, miyaydan xataa xayawaanka geela miyaydan fiirinaynin? Marka wax walba waxaa ku jira duruusun wa cibar. Duruustaasaan daqaa'iqan aan idinla joogo wixii Ilaahay uu ii furo jalla jalaaluh ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin xanuunkani ma daacuun baa? Waxay culimmadu ku tacriifiyaan daacuunka aad loo yaqaanay ee Shaam iyo meelo badan wakhtigii ka dhici jiray ee qarni quruntii khayrka badnaa, khaasatan zamanu Cumar amiiru lmu'miniina radia allahu tacaala canh. Waxay dhahaan ina taacuuna ismun likulli wabaa. Waxay dhahaan culummadu taacuunku lagu sheegayo waa cudur walba oo faafa ayaa la yidhahdaa. Likulli ismun likulli wabaa'in caamin yantashiru bisurcatin, fakulu taacuunin wabaa walaysa kullu wabaa'in taacuuna. Sida ayay ku tacriifiyeen culummo aad iyo aad u fara badan. Arrinkaasi majmuucatu min ahli cilm, majmuuca min ahli cilmi ayaa yidhi, wa minhum ibnu Mulaqin wabnu Manduurin wabnu Athiirin iyo jamaaco kale ayaa soo guuri. Taacuunkii dhacay wakhtigii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, taacuunu Camwaas ayaa la dhihi jiray. Sababkiisa waxaa u dhintay baa la yidhaahdaa 25,000 oo muslimiintii, sida uu Imaam Alwaaqidi raximahu allahu wuxuu yidhi: tuwufiya fii taacuuni Camwaasa min almuslimiin. Waxaa ku dhintay buu yidhi 25,000 oo muslimiina. Waxaa kaloo la yidhi 30,000 ayaa ku dhimatay. Laakiin dadkii ku dhintay saxaabada haddii aan idiin soo qaado, waxaa ka mid ah Abu Cubaydata ibnu Jaraax, Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax, amiinu hadihi alumma, Ummaddan amiinkeedii baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah wa Mucaad binu Jabal wa Yaziid ibni Abi Sufyaan wa Sahal ibni Camar wa Daraar ibnu culummo, saxaabo badan ayaa ku dhimatay ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Waxaa ka mid ah nasiixadii, waxaa laga yaabaa ha la kala fogaado, sbace dadka waa inuu u dhaxeeyo. In maanta gaalada inta badan laga maqlay baa laga yaabaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa oon idiin caddaynayaa shariicatunaa algharaa, shareecadeennan wanaagga badan ee caddaanta badan ee Alle uu yidhi maa faraka, waxba kagama aana tegin, uu Rabbulciza yidhi jala jalaalu.
Give me money instead.
Wixii dhacay baan rabaa inaan idiin sheego. Camar ibnu Caas radia allahu canhu, bal ereygan aad u dhegaysta. Wuxuu yidhi: ayuha annaasu, ina ataacuuna kannaari almushtacila wa antum waquuduha fatafaraquu xataa laa tajid innaaru maa yushciluha. Wuxuu yidhi: dadow, si fiican ii dhegaysta, taacuunkan aad arkaysaan waa sida naarta oo kale, naar heshay caws ama meel duura oo qallalan oy dabayl xoog badan heshay. Siduu u faafo ayuu xanuunkan u faafaa. Idinkaasa hurin kara, idinkaa hurinaya. Waa maxay idinkaa hurinaya? Camar binu Caas wuxuu leeyahay mar walbood isku dhowaataan xanuunkan wuu faafi karaa, fatafaraquu, si ayna naartu u helin wax huriya, sayna u helin. Marka way maqleen Camar binu Caas oo markaa way maqleen, wayna dhegaysteen, Ilaahayna caafimaad buu ku siiyey. Intaa muqadime iyo hordhac bay iga tahaye, waxaan dhihi karaa kullu shayin tagayara fii zamani corona. Yacni zamankan hadda aan joogna shay walba waa isbedelay. Duruusta ku jirtana waa inta. Waxaan ka soo qaadayaa qofku hadduu xanuunsado. Waxaan maqli jirnay qofku hadduu xanuunsado xaggee la geyn jiray? Haddaba xaggee lagula cararaa qofku hadduu xanuunsado? Haddee waxaa lagula cararaa ama loogu yeedhaa atibada, dhakhaatiirta ayaa loogu yeedhaa. Ka warran hadduu dhakhtarkiiba maanta cabsanayo? Bal waxyaalaha yaabka ee duruusta ku jirta waxaa weeye ninkii dhakhtarka ahaa laftiisii, dhakhtarkiiba waa uu ka cabsanayaa qofkan xanuunsan ayuu ka baqayaa. Ma islahaydeen dhakhtar dhan oo wax daaweynaya oo dhowr iyo toban sano wax soo baranayay ayaa ka cabsanaya qofkii uu daaweyn lahaa? Waxaa weeyaan waa duruusta ku jirta Ilaahay rabo inuu noo sheego. Idinku waxaad moodeen dhakhtarku inuu wax qabanayo waxaa weeyaan maata waa uu dhimanayaa midka wax daaweynaya iyo daawadii lafteediiba marka waa ay tegayaan. Ma islahayd dhakhtarkii baa cabsanaya? Waxay ka mid tahay duruusta aanu ka faa'iidaysanay xanuunkan. Alatibaa'u yakhaafuun. Xaggee lagu carari jiray dhakhtarka? Ka waran hadduu dhakhtarkii naftiisa laleeyaha teginba, xanuunkii buu faafinhayaa. Xanuunkii laftiisii waxaa lagu leeyahay dhakhtarkii baa faafinhaye adigu haba teginba. Ma aragtay adigu mustashfayaadkii oo ka dhammaaday, maxaa la yidhahdaa, bilaa ajhiza tanafusiya, la waayey dadkii wax, maxaa la yidhahdaa, hawada laga siiyo? Waa isbitaaladii adduunka ugu waaweynaa wey. Turki baan hadda idinkala hadlayaa. Turkiya waxay ku jirtay duwalkii ilaa dhowr iyo 50 dowladood dowladdii caawisay xagga bahalkan maaskan wejiga ama afka lagu xidho. Waxaa laga yaabaa inayna Maraykan marna islahayn, walaa Oroba walaa Faransa ayna marna islahayn Turki baad wax ooga baahan kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa koonkan maamula, asagaana garanaya Allah subxaanahu wa tacaala xikmadda markaa ku jira. Waxaa ka mida duruusta laga qaadanayo Wax la yidhaahdo ayna anta, adigu xaggeed joogtaa? Horta xaggeed joogtaa? Dadkii isu tegi jiray ee isu imaan jiray wuxuu leeyahay ayna anta, adigu xaggeed ku sugan tahay, xaggeed joogtaa? Yacni sida loo kala fogaaday, yacni dad deris ah oona isu imaan karin, waxay ka mid tahay cashirada laga qaadan karo al acraasu, acraastii iyo aroosyadii oo cid tagtaba la waayay. Faaruq, aroosyadiiba cid tagta ayaa la waayay. Waxaad leedahay waxaan kugu casuumay arooskayga ee ma imaan kartaa? Arooskayga ayaan kugu casuumay ee ma imaan kartaa? Duwalkiibaa waxay iclaaminayaan laysuma imaan karo, intaasoo qof ka badan isuma imaan karaan. Hadda waa markii weliba la roon yahay wey. Marka kale laa, cid isu imaan kartaa lama arkaayo, lama arko. Markaasuu qofku wuxuu leeyahay waan ka xumahay, kuma imaan karo. Waa aroosyadii loo kala ordi jiray, waa aroosyadii loo kala tartami jiray. Dumarku duruuc Dubay laga keenay ay intaasoo lacaga ka bixin jireen. Duruus bay noqotay iyo cashiro inaan aroos wax tagaba la waayay. Alcazaa'u shibhu khaaliya, bal ha lagaa dhintaba, hebel baa dhintay, heblaayaa dhimatay, oo haddaba yaaba tacsidii kuu imaanaya. Waa cajaa'ib, waa aayaadka la yaabka leh ee marna da'da aan jiro aana islahayn way dhici. Qof deriskaagii ah, qof dhintay oo noocu doonaba ha noqde la leeyahay maxaa la yidhahdaa, looma tegi karo, isbitaalka uguma imaan kartaan, qabriguna la iskugu yimaado. Talow qabrigii meeqa qof baa loo ogoli? Qabrigii la yidhi qofka jinaasada raaca intaasoo ajir buu helayaa, qofka ku tukada intaas buu helayaa. Maxay noqotay in la dhaho in laga joogaabaa ajir laga helayaa? In laga joogo ayaa ajir laga helayaa, waayo xanuunka ayaa faafaya, basharka iyo bini aadamka inta nool in la ilaaliyo wey. Saa daraaddeed wax isu tacsi iskugu tegayaay lama arko. Soomaali badan baa intay dadka adduunka, waxaan isleeyahay qawaaniinta bini aadam uu ku heshiiyo, dadka ugu badan ee dardara ee jiidha een ilaalinin Soomaali weeyaan isdhihi kara. Dembi inuusa iga soo gaadhaynin baan u maray. Magaalooyin fara badan, waddamo fara badan oo aan ka xusi karo Ingiriiska, aan ka xusi karo Stockholm oo Sweden caasimadda u ah, dad badan oo xanuunkan uu dilay sababkiisu isu imaanshay ahayd. Aroosyo la iskugu yimid ayay ahayd. Dadkii goobjoogga u ahaa baa noo soo naqliyey. Soomaalidu marka waa dad aad u dhaga adag xagga qaanuunka marka laga hadlayo. Walidaalika ayaa la doonayaa in aad loogu baraarugo arrimaha. Marka waxyaabaha duruusta laga qaadanayay ka mid tahay in laysu imaan kari waayaba, cid raacdaba meedkan in la waayo ama la xadido oo la yidhaahdo waxaa raaci kara 15 qof, kadibna 15-kaa qofna waa inay masaafada intaa dhan isu jiraan. Waa aaya cajaa'ib, waa aaya min aayaati illaahi jala jalaaluh, oo marna aanan islahayn adduunyadan intaad ku nooshihiin ayay dhacaysaa. Alcazaa'u shibhu khaaliya, aliqtisaadu yanhaar, dhaqaalihii adduunka away, dhulkii baa la xidhay oo baddi baa la xidhay. Qodob kala iimaan doona. Maanta adduunka dhaqaalihiisu meesha uu maraya waad u jeedaan. Markii meel walba la xidhay oo wax walba isxidhay, waxay noqotay haddee yaaba dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay in la baxo, dee in lasoo shaqeeyuu dhaqaaluhu u baahan yahay. Haddiiba wixii oo dhan la xidhay oo dadkii guryaha lagu xareeyey, xagee buu dhaqaaluhu ka imaan karaa? Idan dhaqaalihii adduunka oo burburay. Nacam, waa burburay xaqan, waa noocaa weeye, wuuna burburay, wuuna sii burburayaa.
Hadduusan Ilaahayna daba qabanin subxaanahu wa tacaala. Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah. Waxaan is leeyahay adduunkan qaabku u socday, intaasi waa jumlo muhiima in si gaara la ii dhegaystaan doonaya, in si gooni ah kelimaadkan loo naqliyaan doonaya, si gooni ah in laysu gaadhsiiyo ayaan doonaya, si gooni ah in kelimaadkan loo weeleeyo baan doonaya. Kelimaadkan aanu weelaynaynay maxay yihiin? Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah. 100kii sane ee lasoo dhaafay adduunka waxaa riti baarqaba ka ahaa gaalo iyo munaafiqiin iyo calmana ayaa ka ahaa. Adduunkii bay qabsadeen oo ay dollar ku qabsadeen oo ay siyaasad ku qabsadeen oo ay caskari ku qabsadeen oo ay ku qabsadeen dhan walba oo iclaamkii ay ku qabsadeen. Dadkii muslimiinta ahaa 100kii sane ee lasoo dhaafay ayagu awood ma ayna lahayn. Iimaanka iyo taqwada iyo tawxiidka unbay ku firiqfiriqlaynayeen oo maxaa la yidhahdaa ay ku baxsan hayeen. Se waa loo tashaday oo dhan walba ayaa lagala tashaday si ay sida ay nin walba garanayo. Kadib baa adduunkii duwaylaad loo qaybiyey, dhaqaalahoodiina la qaatay. Duwaylaad baa loo qaybiyey, markaasaa aqoontoodii la qaatay. Duwaylaad baa loo qaybiyey irbad yar ayna soo saaran karin, warshad irbad samaysa, iska daa baabuur iyo diyaarad iyo horumar eh, yacni baashan wax lagu tula irbadda ah ayna markaa soo saaran karin baa la gaadhsiiyey. Caalla inay caydh yihiin oy gacmahooda hoorsan hayaan oo aqoonta iyo fikirka iyo horumarka iyo tiknolojiyada iyo wax soo saarka inay caal inay caydh u yihiin khayrkood, dad aan rumaysnayn Allah jalla jalaaluhu iyo diin iyo aakhara midna aan rumaysnayn. 100kii sano ayagii baa la isku dirayey oo sidii maxaa la yidhahdaa waraabo lagu diray ama lagu sii daayey xoolo iyo adhi siduu u cunoo kale, kana wuu goosan in yar buu kana waa ka tegayaa, saas bay ahaayeen. Xanuunkan Allahu aclam bidaayadiisu ee wax walba isbedelay waxaan filayaa inay tahay, waana qodobka aan doonayo si gooni ay u dhegaysataan. Ilaah baa doonay adduunkani in uu isbeddel ku sameeyo. Haddaba waxaa isbeddeli doona awoodaha, waxaa isbeddeli doona dhaqaalaha, waxaa isbeddeli doona aqoonta, waxaa isbeddeli doona caskariga. Isbeddelkaana wuxuu ku soo wareegi doonaa muslimiinta. Isbeddelkaa wuxuu ku soo wareegi doonaa dadka muslimiinta ah. Xaqiiqadu waa noocaas weeye. Arrinkaasna waa irhaasaad iyo saadaalin waaqica akhriskiisu iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad aqrido ay markaa ayna barayaan. Marka Ilaahay baa ugu talagelaya inuu adduunkan isbeddelo. Waad aragteen Afghanistan 20 sano intii si kasta la yeelay, waa kuwii intaasoo maanta yacni xasadan min cindi anfusihim, xataa ereboorka ama yacni wixii diyaarad iyo ay ka tageen waa kuwii xataa burburiyey. Inta khaniimo laga qaatay waad aragteen. Taalibaanna ay maanta ku dhex mushaaxayaan, Ilaahay ha xoojiye subxaanahu wa tacaala dalkood. Marka 20 sano, 20kii sane lasoo dhaafay waxaa u caddaaday reer galbeedku inaynan muslimiin waxba ka tari karin. Jaynahoo ku soo socda ayay arkeen. Bixitaankan hadda ay ka baxayaan Afghanistan ay ka baxeen iyo arrimahan isbeddelkee soo socda China loo diyaar garoobayaa. Dadka la doonayo in laga horgeeyana waa dadka muslimiinta ah wey. Sidii waagii horeba Soofeetiga looga horgeeyey, maxaa la yidhahdaa, dhowr iyo yacni intaasoo sano ka hor looga horgeeyey Afghanistan ee lagu baabi'iyey dadkii muslimiinta ahaa, yacni lagu baabi'iyey Sofetigii nimankii la dhihi jiray. Haddana waa khito cusub haddayna muslimiintu baraarugin oo ay reer galbeedku markay arkeen inaan muslim la hor istaagi karin, ayay rabaan hadda inay Jayna ka horgeeyaan. Ha ka horgeeyeen ama ha ka hortageene, waa calaamad ku tusinaysa reer galbeedku inay meesha ka baxeen. Siyaasad ahaan bay oga baxayaan, iqtisaadi ahaan bay oga baxayaan, caskari ahaan bay oga baxayaan, akhlaaqna waa horay oga baxeen. Akhlaaqduna waa hore ayay ka baxeenoo tii ugu dambaysay waa midda hadda lagu bannaynayo, yacni rag iyo dumar baa wax iska raadsan kara ee daraasadii iskuullada ha lagu dhigo. Waa akhlaaqdii meesha ugu dambaysay, waa qowmuluutnimo, waa meeshay ku baabi'i lahaayeen. Khalaas, inta haddaa ila fahanteen, isbeddelkani waa isbeddel Ilaah wato. Corona lagu mararmarsoonayaa, laakiin Ilaah baa ujeeddo kale ka wata oo dano kale ka wata oo takhyiir baa la insaanka la doonayaa in la bedelo ayaa la doonaya. Oo maxaa waa maxay? Haddii xanuunkaasi yar aad iska qaban weydeen, maxaad kaloo aad qaban kartaa? Tabartiinnaba intaasay dhan tahay. Saas daraaddeed dhaqaalihii maanta waddamada muslimiintuu yaallaa, dhaqaalihii Afrikuu yaallaa, dhaqaalihii Eshiyu yaallaa, muslim meeluu deguu dhaqaalo yaallaa. Si kastaba way u daldasheen, laakiin cunaha waa dhaafi waaye. Hadda iyo dan soo ma aha, muslimiinta dowrkoodii baa la joogaa. Waa ma arki doontaan hadalka aan idin leeyahay, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waxaan idin leeyahay dib baad ka xusuusan doontaan. Jaa'a dawru, dowrkii muslimiinta ayaa soo noqonaya. Xaqiiqadu waa noocaa wey. Gaaladu hadday fashilmaan, calmaaniyaduna way fashilmaysaa. Dad waxaa soo bixi doonaa muslimiin xaq ah oo ummaddan hoggaamin doona, waadna arki doontaan mar dhow biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Iqtisaadku marka qaabkaasu ah altacliimu can bucdin caalamiya. Adu weligaa ma islahayd heer jaamacad, heer iskuul, noocuu doono xanaanada ugu yar ilaa meesha ugu dambaysa ee PhD-yada laga qaato, miyaad islahayd waxaa weeyaan waxaa lagu qaadanayaa, maxaa la yidhahdaa, can bucdin, waxaa lagu qaadanayaa aragtida fog, sida hadda innagoo nagu qaadanayno oo kale. Miyaad islahaydeen waxbarashadii adduunka waxay isu beddeshay online? Nacam, arrintaasay isu beddeshay. Hal baan rabaa marka taana inaan ku daro. Ogaada dhammaantay, aan ogaana dhammaanteen, isbeddelkan tacliinta ku yimid ma istaagi doono. Waxaad arki doontaan jaamacado dhan iyo iskuullo dhan oo lagu dhammaysan doono onlineka lagu dhammaysan doono. Aqoontii waxay isu beddeshay online. Yaan la fudaysanin. Adigoo gurigaaga joogaad wax baranaysaa. Kaana Allaha jala jalaaluhu yaquul, waxay ka dhigan tahay Alle inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isbeddelka xagga tacliinta aan la doonayo waxaa ka mid ah, maadaama tacliintii dad ay si gooni ah u xidheen, hooyada qolkeeda jiifka ku jirta iyo aabbaha qolkiisa fadhiga fadhiya, inaan tacliintii halka ugu keeno, inaan tacliintii halka ugu keeno yay ka dhigan tahay inuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falilaahi alxamdu walminna, Ilaahay baana mahad iskale subxaanahu jala jalaaluh. Hooyada qolkeeda jiifka ku jirta ayaa maanta jaamacadaha dhiganaysa, aabbaha qolkiisa fadhiga jooga ayaa jaamacada dhiganaya, aabbaha gaadhigiisa wata ee shaqada ku jira ayaa jaamacadaha dhiganaya. Limaada? Waa isbeddelka aqooneed ee xanuunka keenay wey, ee Ilaahay uu doonayo in umminimada iyo jahliga lagaga baxo, aqoontan gurigaaga lagugu soo geliyey. Haddaba ma cudurdaar baad lahaan kartaa? Yaa waay qofka cudurdaarka yeelan kara? Qofka maanta wax walbaba gurigiisa loogu soo geliyey, cid maanta cudurdaar lahaan kartaa lama arko. Yacni qof aan maanta wax baran karin ma jiro. Iskuulkii caadiga ahaabaad guriga ku dhiganaysaa, oo asagoo bareefada baad ku dhiganaysaa, oo kii dowladda baad ku dhiganaysaa, oo kii jaamacaddii baad ku dhiganaysaa, oo buxuuth cilmiga baad ku dhiganaysaa, wa anta fii daakhili ghurfatika, adigoo Jira. Taana waa isbeddel oo aqoonteenna aan kor u qaadno oon aqoonteenna dhisno, maadaama oo maanta aqoontii ay online isu beddeshay. Si xataa xanuunkan hadduu tago, arrin la bartay weeye, lama istaajinayo. Anaa taa idin leh, arrin la bartay weeye, lama istaajin doono, wuu soconaya. Nacam, dad baa halkaasi aqoontooda lagu dhisi doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha uu keenay xanuunkan waxaa ka mid ah muxaramaad buu hor istaagay, ashyaa Ilaahay diiday buu hor istaagay. Assalaamu bilayaadi mamnuuc. Dadkii ajaanibta kale ahaa ee afka iyo gacmaha isla geli jiray baa kala cararay. Afkiina waa duuban yahay, gacantiina haygu salaamino. Waxaa la wataa bahal yaroo haddaad derbi taabato ama gaadhi aad raacdo, bas aad raacdo ood meel taabato, bahal yaroo mataqaanaa jeermiska iyo xanuunka dilaysaad wadataa. Iska baddaa inaad qof kale aad salaamto. In gacmaha la isku salaamay keenta, in lugaha la isku salaamo ayay arrintu gaadhay. In maxaa la yidhahdaa halkaa shafkaa gacanta la saarto oo halkaa la iska salaamay gaadhay. U fiirso, dadkii ay isu bannaanayd dee inaysa salaamaan haddee way u bannaanayd, laakiin xanuunkani dadkii wuxuu baray xuduudda Allah. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. War xuduuddii Ilaahay wataas, hay soo dhowaanin, ha itaabanin kuma taabanayo, ha itaabanin kuma taabanayo, ha ii soo dhowaanin kuma soo dhowaanayo. Iska daa xuduudda Ilaahay halkaa ayay gaadhay. Allahu akbar. Yacni macnaha waxaad mooddaa inay risaalada iyo isbeddelka lagu wado basharka iyo bini aadamkan wakhtiga nool. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxay tahay muxaramaadkii waad ka hadhi weydaan, soo ma aha? Haddaba xanuunkan baan keenay. Xanuunkan sida aad iskaga ilaalinaysaan eed oga cabsanaysaan, ani iga cabsada ka badan, dee ka badan aniga iga baqa. Inay muxaramaadkii iyo xuduuddii waa diideen inaad ka istaagtaane, bal haddee kana arka, bal carisa salaama, bal wakaasi car gacmaha isla gala. Mamnuuc bilayaadi mamnuuc waraatu jurmu. Yacni booqashadu waaba dembi. In la soo booqdo oo guri layskugu imaado oo la isla qoslo dembi bay noqotay. Dowladihii baa dembi ka dhigay. Mamnuuc weeyaa la yidhi in laysu tago, waa mamnuuc. Aziyaaraat, almu'tamaraatu can tariiqi online mumkin. Yacni mu'tamaraadkii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa yaa lagu soo koobay online. UN isu imaanaysa ma jirto. Haddii kale halkaa asal la kala fadhiisanaya. Ma jiro mu'tamaraadkii layskugu imaan jiray kulligood. Waa aniga innaga hadda mu'tamarka online ka dhigayna wey. Yacni tanna maxaan ka ugu istaagayaa? Waxay ka dhigan tahay qodob walba macnaan u yeelayahay. Waxay ka dhigan tahay masaajidada markaan ka hadlay, nicamkii waad haysan kari weydeen, isdhexgalkii macsi baad ka qaadeen, isdhexgalkii kibir iyo qooq baad ka qaadeen, muxaadaraadkii iyo mu'tamaraadkaad iskugu imaanayseen wax badan waad ku qaadan kari weydeen. Haddaba waa idinkala xiray, anaa idinkala xidho, idinkala celiyey. Haddana se ay tahay nicmo kalaa idiin soo saaray, oo nicmadan maxaa la yidhaha hadda aan ku wada hadlayno Zoomka iyo keyrkii ah. Shirarkii caalamiga ahaa waxay noqdeen online bay noqdeen. Waa la wada xiray. Duruusta laga qaadanayo xanuunkan tagaya jirin, qof xanuunsan oon la booqan karin oo qof u tegayaba xataa uusan jirin, looma soo dhowaan karo. Corona ku dhacay, ha u dhowaaninaya, looma tegi karo. Waxaa laga yaabaa bil kaamila inay qofkaad ugu jeclayd uu ku jiro isbitaalka oo dhan, looma tegi karo. Maalintii dambe lagu yidhahdo waa dhintay. Man yaxdur aljanaaza, war walaalayaal, mayd baa dhintayna raaca, qof walba waa dusaya. Haddii la raacana tirada raacaysa oo la xadidayo.
Waxay horeyna waan u soo sheegay, waxa weeyaan waa duruusta laga qaadanayo isbeddelka uu keenay xanuunkan bay ka mid tahay. Adinkii baan u imaanaynaa. In badan baanu maqalay xaya cala asalaa, war salaada u kaalaya. In badan baanu maqalay xaya cala alfalaax, laakiin xanuunkan wuxuu keenay ilaya salluu fii buyuutikum, bedelkii la dhihi lahaa xaya cala asalaa. Wallahi waxyaabaha aan anigu goobjooga aanu ahaa waxaa ka mid ah masjid baanu ku tukanaynay jumuuco, waa waddankan Turkiga Ankara. Isagu markuu yidhi intuu aad u naxay oo xusuustay buu yidhi raalli noqda kala fogaada, raalli noqda oo kala fogaada. Salaaddii noocaas ahayd in badan maadaama oo dadka loogu yeedhay salaadda, in badan qiimihii salaaddii ay garan waayeen, yaa ka'annamaa in lagu ciqaabayo. War masaajidadii soo faaruq ma aha, masaajidadii salaad subax wax imaadaa lala-yahay, soo saas ma aha. Ciqaaban lakum, guryihiina bal ku tuka. Masaajidadu nuur baa laga qaataa, iftiin baa laga qaataa, iimaankaa ku xogooba, jamaacada ayaa ajirka ayaa ku bata. Amaa gurigaaga ku tuko ku tuko, waxaa weeyaan qalbi angeg baad ka qaadaysaa. Marka waxay ka mid tahay duruusta dadka lagu ciqaabayo, duruusta dadka maxaa la yidhahdaa in masaajidada intii laga fogaado ay maxaa la yidhahdaa ay guryaha lagu tukado, salluu fii buyuutikum. Haddana isla qodobkaasi qodob baan ka leehay muhiima. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin an jacalanaa min ummati Muxamed sala allah alay salam. Ilaahay inuu ummadda Nebi Maxamed naga dhigay. Wajucilat, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi u qabato muslimow ku tuko ayaa ka sugnaatay nabiga sala allahu alayhi waali wasalam. Masaajidaduna waa meesha ugu khayr badan. Usarkii marka la isu keenay oo aabbihii la soo xareeyey oo shaqadii laga soo fadhiisiiyey, hooyadii iyo carruurtiina guriga layskugu wada keenay, ayadana faa'iidada duruusta laga qaadanayo waxaa weeyaan alirtibaatu alusari. Usarkii iyo qoyskii baa isku soo dhowaaday, aabbihii iyo hooyadii baa isku soo dhowaaday, aabbihii iyo carruurtii baa la isbaray. Waxay ka dhigan tahay in badan baad aabbow ka mashquulsanayd ilmahaaga, soo fadhiisa hadda xanuunka barasho wanaagsan, bal adiga xaaskaagana isbarta barasho wanaagsan, bal shanta waktina isla tukada, shanta waktina wax isla cuna, shanta wakti wax isla caba, shanta wakti wada sheekaysta. Halkaa waxaan doonayaa inaan dhaho marka duruusta qoysaska iyo usarka ugu jirtay xanuunkan uu keenay waxaa doqona, waxaa caran ah, waxaa ahbal ah, waxaa dhaandhaan ah, waxaa wax magarta ah lamaanaha arrintaa ka faa'iidaysan waaya. Carruurtii oo loo soo xareeyey iyo labadoodii oo laysku soo xareeyey inay maanta u fadhiisan waayaan carruurtooda, jilbaha u dhigan waayaan carruurtoodii, midig iyo bidix qaban waayaan carruurtoodii, salaaddii u toosin waayaan, salaaddii iyo khayraadkii iyo qur'aankii inay maanta ay ka faa'iidaystaan waa wax aad iyo aad u weyn. Shaqadii gurigaa la wada qabanayaa, waxaa weeyaan ninkii iyo aabbihii iyo ninkii iyo hooyadii carruurtii baa la isbaraya, gurigii baa laga wada shaqaynayaa, waa la wada cibaadaysanayaa, qur'aankii baa la wada aqrisanayaa, cilmigii kale maadiga ah baa la wada aqrisanayaa, waxbaa la wada cunayaa. Duruus usari ah. Waxay ka dhigan tahay in la yidhi maadaama caalamow aad kala maqan tihiin, lamaano kastow aad kala maqan tihiin, bal intaan inta yaree karoonuhu jiro bal isbarta, faa'iida idiin tahay isbarta. Ruba daaratin naafica, dharbaaxo waxaa jira yani waxaa weeyaan aad ka faa'iido oo kuu faa'iidaysa ayaa markaa jirta. Annadaafatu afdalu wasiilati lilwiqaaya. Nacam, Waxaa la ogaaday nadaafadu waxyaalaha xanuunkan uuna baray waxaa ka mid ah oo uu baray caalamu alkufri waalilxaadi uu baray caalamka uu baray waxaa ka mida nadaafadda waxa loo yaqaan. Oo nadaafadda miyay yaqaaneen? Mayna aqoonin. Laakiin markuu karoono yimid baa la yidhi waa in gacmihii la dhaqaa oo halkan la dhaqaa oo halkan la dhaqaa, ilaa mudakaraad aad u fara badan iyo qoroolle aad u fara badan reer galbeedku ay ka qoreen diinta islaamka oo ay dhaheen diinta islaamkabaaba arrintan ayada a nooga horraysay. Wiqaaya, nacam, alwiqaaya waa in la iska ilaaliyo arrintaa, ilaalin wey. Marka nadaafadda laga faa'iidaysanhayaa. Nacam, reer galbeedkii buu sharcigu xanuunka reer galbeedkii buu diinta baray. Dee qoraallada laga qorayna waa cajaa'ib. Hadalkan diidaya inuu intaa ka dheeraado. Duruusta laga faa'iidaystay waxaa ka mid ah ayna Faransa wa ayna maxaa la yidhahdaa iikeen Deenishka iyo Faransa away dadkii indha shareerka la dagaalami jiray away. Cudurkan fawaa'iduu keenay waxaa ka mid ah qisadan yar ila dhegaysta. Gabadh baa Norway iga soo booqatay, waddankan bay soo booqatay, kadibna waanu is aragnay, waxna waan u dhadhamaynaynay ay markaa u baahnay. Waxay iga sheekaysay qiso la yaab leh. Waxay gabadhu indha shareer bay ku qaadataa Norway. Dabcan waagi hore waa lagu dhibi jiray, laakiin xanuunku markuu yimid soo rag iyo dumarba indha shareer ma qaadanin. Rag iyo dumarba soo indha shareer ma qaadanin. Waxay igu tiri bay tiri sooshaladeedii ayaa waxay ku tidhi adigu heblaayoy markii horeba waxa weeyaan xanuunka waad iska ilaalin jirtay, marka horeba waa dadneyd, adigaan kuu imaanay, annaga noomaada imaanina, adigaanu kuu imaanay. Halkaasi waa mas'ale cajaa'ibah. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa darsi inuu dadkan siiyo, uu yidhaahdo ma waxaad la dagaalanteen indha shareer miyaad la dagaalanteen? Haa, rag iyo dumarba indha shareer baan u xiray, rag iyo dumarba indha shareer baan u xiray. Waa kii hadda Sheekh Maxamed bahalkii madooba agtiisa dhigayay oo iska furayay, soo saas maa? Rag iyo dumarba waxa weeyaan indha shareer baa loo wada xiray, afka loo wada xiray. Asbaxa niqaabu curfa, yacni waxaa laysku inkiraynin buu noqday. Gabadh indha shareeran cid fiirinaysaa male, waaba ta ugu fiican oo la ag fadhiisan karo oo dadan. Tii wejiga faydnayd baaba laga cararayaa, gaaladii ay ka cararayaan. Nacam, assamaa'u khaaliya. Waxyaalaha la yaab leh, la yaab kale waxaa ka mid ah diyaarad duushaa la waaya adduunka, diyaarad duushaba waa la waayay. Washawaati faariq, away dalxiisyadii, away meelihii xeebaha ahaa ee tsunami, meelihii away mataqaanaa iikeen lagu raaxaysan jiray ee rag iyo dumar qaaqaawan oo mur iyo gacana ay iskugu imaan jireen, waa la xiray. Waxay ka dhigan tahay Ilahay inuu leeyahy subxaanahu wa tacaala amaa waxaanoo fasahaada anigaa yaraynaya, xanuun yar baana ku yaraynayaa, fayruskaa yar baan ku yaraynayaa, caabuqaa yar baana ku ilaalinayaa. Bal car isu taga, bal shawaatida tagoo isqaqaawiyo, bal car isla dabaasha. Waa la kala cararay. Iqtisaadka ugu weyn ee reer galbeedka ugu weyn ee baabi'iyeyna waxaa ka mid a maxaa la yidhahdaa, haddee mar hadday diyaaradna kacaynin, badihiina ay bannaan yihiin, sida oo kale shawaati'dii iyo meelihii xeebihiina ay eber noqdeen, khalaas dabaysha ayaa saa u haawanaysa. Aljuyuushu jaahiza limuxaarabati makhluuqin laa yuraa bilcayn mujarada. Waxaad arki jirtay ciidamo la diyaariyey oo ciidan kale ka hortaga, dowlad dowlad kale ka hortagta ayaad arki jirtay. Maanta ciidamada ugu badan waxay ka shaqeeyaan xanuunkaa inay ilaaliyaan. Juyuush yani jaahiza limuxaarabati makhluuqin laa yuraa bilcayni almujarada. Makhluuq yaroon il arki karin ayaa ciidamadii oo dhan loo diyaarisay dadka u kala hagaan, oo ay dadka u kala saaraan, oo dadka u kala caydhiyaan, oo aynan qof qof soo bixi kara usan jirin, si qaanuunka loo ilaaliyo. Xanuunkiina maxaa la yidhahdaa, ciidamadu waxay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan makhluuq ayna ishu qaban karin. Nacam.
Waa soo cajiib ah, waa wixii la rabay. Alcaalamu fii xiira, adduunkao dhan hadda wuxuu ku jiraa xiira, adduunkao dhan waa wareersan yahay. War cudurkan maxaa daawo u ah? Ayna adduwal almutaqadima wa ayna adduwal annaamiya? Away, waa la waayey, khalaas, waa la la'yahay. Caalamka oo dhan maanta hal shabaq buna, hal wax bay ka wada cabsanayaan. Adu ma aragtay adduun dhan oo hal shay uun Ilaahay dusha ka saara oo ka wada cabsanaya? Alcaalamu fii xiira. Nacam, adduunku wuxuu galay jahawareer cusub, waana jahawareerka anigu aan ku fasirayo isbeddel buu Ilaahay adduunkan ugu talagalay. Aan mar labaad ka soo qaaday, bal waa dhowr bilood ka hor Yuhuuddii awoodda sheegan jirtay iyo wixii ku dhacay soo garan maysaan, ay baryootameen. War xabad joojin ha la sameeyo, way baryootamayeen. Maxaa yeelay waxaa la wada garaacay, maxaa la yidhaahdaa, mataaradoodii ayna marnaba islahayn mataar aad leedihiin baa la garaacaya. Adduunka isbeddel baa ku socda. Markaan leenahay alcaalamu fii xiira, adduunku wuxuu galay jahawareer cusub. Nacam, wanuqiru, waanu qiraynaa jahawareerkan cusub. Allah ayaa koonkan wataa, isbeddel baa lagu samaynayaa, waa la filter garayn baa lagu wadaa, waa la filter garaynayaa. Waxaa weeyaan wixii kor jiray baa hoos la geynayaa, wixii hoos jirayna waxaa weeyaan kor baa loo qaadaya, wixii kor jirayna hoos baa la geynayaa. Ilaahay baana arrintaa wata, biyadihi kullu shay, biyadihi maqaaliidu kulli shay, shay walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa Allahi buu ku jiraa. Maanta haddaad aqridaan maqaalaadkii kutubta reer galbeedku ay ka qoreen xanuunkan, waa kuwii Ilaahay u wada cararay subxaanahu wa tacaala. Kongareeska Maraykankay ahay wixii laga lahaa, maxaa la yidhahaa, Trump buu lahaa ninkii lahaa. Maanta Ilaahay unbaa lagu carari karaa. Nacam, waxaa weeyaan xanuunkan wuxuu baray dadka fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilahan aakhar inii lakum minhu nadiiru mubiin kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuul. Waxaa weeyaan Ilaahay baa loo cararayaa, cid kale oo maanta loo cararayaa ma jiro. Rabbulciza keligii baa loo cararayaa, gaal iyo muslimba, dunida oo dhami waxay mataqaanaa iikeen isu dullaynaysaa Allah. Waidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allah wasadaqa Allah. Horay baa loo sheegay, Ilaahayna u yidhi faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Arrintu markay baddu ay ku kacdo, Ilaahay keligii bay baryaan. Falama najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun. Aljamiicu madcuurun min almowt. Adduunka oo dhan halka shay ee uu ka cabsanaya waa geeri. Walu fiirsada, xanuunkan yar iyo caabuqan yar wuxuu ku keenay qof walba inuu mowt ka cabsadaayo. Leesh? Lianna kii kugu dheganaa baad ka cabsanaysaa. Kuwii guriga ku wada noolaa, familigii keligee guriga ku wada noolaa ayaa hadduu xanuunka ku dhaco guri lagu soo xidhaya. War waa qufacaysaa, war iga leexo, war waan kaa cabsanaya. Aljamiicu madcuurun min almowt. Kulli qof kasta oo adduunyada ku nool wuxuu ka baqayaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen, xanuun buu ka baqayaa, jiruu ka baqayaa, mowt buu ka baqayaa. Maxay tahay markuu xalka iyo gebagabadu? Aan Ilaahay u cararro subxaanahu wa tacaala, aan Ilaahay u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala, aan Ilaahay u laabanno subxaanahu wa tacaala. Suu Alla yidhi watuubuu ila Allah. Waayo musiibo ma dhacdo. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا بأل سبحانه وتعالى. Aayadaha yaga markaanu dirayno wax kale ooma dirno ilaa dadkiiba intay macsidu ka badatay ayaanu cabsi gelinaynaa. Sida nabi sal slam, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi laa yankhasifaani, wa fii riwaaya laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Qorax iyo dayax ooma madoobayna wax kale, waana laba aayadood oo ka mida aayaadka Ilaahay lagu garto. Waxaanu ugu talagalnay yukhawifu bihimaa cibaada, Ilaahay addoommadiisa ayuu ku cabsi geliyaa. Haddaba markaan noqonno oon Ilaahay gacmaha u taaganno oon xukunkiisa u soo noqonno Oon tawxiidkiisa u soo noqonno oo aan sharcigiisa u soo noqonno, Ilaahay xanuunka waa naga dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Xaqan Ilaahay waa qaadaya, waayo xanuun adduunka soo maray oo iska jooga lama arko. Fatra iyo zaman mucayana ayuu joogayaa. Intii malageed galayna wuu xaaqayaa, inta ku aafoobaysana way ku aafoobaysaa, inta aayaadka ku cilmi qaadanaysana waa ay ku cilmi qaadanaysaa. As'al Allaha jala jalaaluh, alle waxaan weydiisanayaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Wallahu waliy tawfiiq, wasali allahuma wasalama wabaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.
Ma sha Allah.